Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahna oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen, fadlan subscribe daawada inugu dadaal oo ayna si adigoo sidoo kale gambaleelkana furanayo. Daawada, maanta waa 23-ka bisha labaad Febraayo 2023-ka, waana maalin markaasi ah Khamiis, maalinkii 19aad ama maalinkii 19aad ayuu toos u galay dagaalka magaalada Laascanood ka socdo. Saaka dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka bilaabmay magaalada. Weli waxay Somaliland ka rajo qabtaa inay gudaha magaalada markaasi soo gasho. Daawadayaasha aan hawada ka jecel lahayow, dagaalkan waxa uu ahaa mid markaasi bilowday abbaare 6dii iyo qadar 40 daqiiqo sida wararka markaasi aynu ku helayno. Waxaana ciidanka Somaliland dagaal ma ah waxa ay wadaane ay bilaabeen in ay toos markaasi madaafiicdii iyo gantaaladii iyo duqeyntii ay la beegsanayeen magaalada in ay toos markaasi ula beegsadaan maalinkii 19aad. Xusuusnow, maalin ka hor ayay ahayd ama Talaadadii ayuu qorshuhu ahaa inay toos ula wareegaan magaalada. Maalinkaas Talaadada ah ama Arbacada ahaydna waxaa markaasi dhacayay kulankii Jimciyadda Qurumaha ka dhexeyso Somaliland iyo Muuse Biixi. Sidii horeyba aan idinkugu sheegay, qorshahooda wuxuu ahaa in maalinka Salaasada mise Arbacada inay toos ula wareegaan magaalada ka hor kulanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexeyso, oo halkaas laga sheego in magaalada Laascanood ay nabad tahay oo ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan, laakiin waa ay ku guuldaraysteen. Waxaa hadda u haray wuxuu ahaa in dagaal kale ay qaadaan oo xoog leh ka hor 26-ka bishan, xilligaas oo la filayay in safiirka Mareykanka oo Soomaaliya uu booqdo magaalada Hargeysa, laakiin safarkiisa waa uu baaqday. Waxaa halkaasi tegi doonaa, dibna looma dhigin daawada, toos ayuu u baaqday. Waxaa halkaasi tegi doonaa sarkaalada ka yaryar ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed qorshuhu ayuu ahaa in 26-ka bishan ka hor magaalada la qabto. Dagaalka saakana wuxuu la mid yahay kii maalin ka hor ka dhacay ama maalinkii Salaasada ka dhacay magaalada Laascanood ee aadka u xooga badnaa, inkasta oo ciidanka Somaliland ay wax badan tari waayeen, dibna markaasi looga riixay meelihii markii horeba ay joogeen. Saaka oo Khamiisa xaalka sidaas oo kale weeyaan, dagaalka aad buu u culus yahay, dhinacyo badan ayuuna ka socdaa. Wixii warar ah ay soo kordhase wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa, Allaha awooda leh haddii uu raalli ka noqdo weeyaane. Halkan isha ku hay adiguna subscribe ina si gambaleelkana furo si qofka ugu horeeya ee warbixinadaas helo aada u noqotid. Daawade, geesta kaleeta, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa ciidamo cusub oo soo goosanayo kana soo goosanayo dhinacyo kala duwan, kuwo kale oo taageero u muujinayo walaalahooda lagu dhibaateynayo Laascanood. Waxaana iminka soo goostay ciidankii ugu badnaa oo ina Cambaashe kasoo goosta, sheegeen inay dadkooda markaasi la dareen yihiin oo ay markaasi garab taagan yihiin. Codadkooda ayaan doonayaa inaan idin maqashiyo iyo siday u hadleen, ila daawo.
Ka mid noqonno go'aanka ay qaateenna la qaadanno 33-ka guddida ah iyo garaadadeeda go'aanka ay qaateen inaanu la qaadanno, ka midna noqonno, mabda'a dhulmaantnimo aan qaadanno, gobollada iyo Sool iyo Sanaag mabda'ooda inaanu qaadanno. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidankii ka tirsanaa qaybta toddobaad ee markay arkeen sida xaaladay tahay iyo meesha wax marayaan in ubadkoodii, guryahoodii, masiirkooda lagu ciyaarayo ka dhiidhiyey ee ku soo biiray midnimada Dhulbaante. Haddeerna waxaanu diyaar una annagoo saraakiisha Somalilaana, gaar ahaan kuwii qaybta toddobaada, waxaanu diyaar u nahay midnimada gobollada Sool iyo Sanaag baanu diyaar u nahay, ku dhimananaa, ku dagaalamanaa, iskaga saaraynaa. Go'aanka iyagu wuxuu yahay inaanu maanta la dareennahay ummaddayada, kuna dagaalamayno, haddeerna diyaar ugu nahay, kuna jirnay awalba. Waxaa nagu meesha naga hadhan waxaan ku baaqanaa, war dad bayna wala dhasha baynu nahadoo ciidanka iyaga baa tihiin oo saaxiibadayaa tihiin, ilmaadeerayaal oo damiirkiinu ha shaqeeyo oo ummaddiinna soo raaca oo tolkiinna ka mid noqda, tolkiin soo raaca, meesha tolkiin maray soo raaca. Ha u afduubnaanina wiil yar, wiil yaroo xilyaheeda ka saaray ha u afduubnaanina. Dhinaca maashadilaahayda kama samaysan.
Ilahay idinkamuu samaysan Cambaashe, ee Ilaahay baa idin samaystay, dad baa tihiin bini'aadana. Waxa aanu garannay ee kuwaa maanta noo yimi ee ciidankiinnii ee ciidankeennii maanta noo yimi, markii xaaladdu ay aragtay meesha marayaan noo yimi, war waxay garteen garta, ama saraakiil ahaada ama askar ahaada, war damiirkiinu ha shaqeeyaan leeyahay. War ubadkiinni baa la dilayaa, xaaskiinni baa la dilayaa, garboodkii baa la dilayaa, caaqilkii baa la dilayaa, kuwii cusbitaallada ahaa ee dhaawacyada u shaqaynaya ee ummadda u adeegaya baa dusha laga duqaynayaa, madhaafiic lala dhacayaa. Maanta guri kuma noola, oo cusbitaal kuma noola, oo masaajid kuma noola, oo dad kuma noola. War waxaa ummaddiinnu garatay ee dadkiinnu kuwa idinla soo garteen, anu waxaan leeyahay saaxiibayaal, saaxiibadii baa tihiin, xumaan idinma quudho, wanaaggiinnaan jeclahay. Waxaan leeyahay war damiirkiinnu ha shaqeeyo, damiirkiinnu ha shaqeeyo. Haddaad garacyatihiinna dee garacyatihiin oo garacyadiina ahaadoo raaca aadoo u og iyo baashi Caynabo iyo meesha ka yimaadeen ilaa Gebile socda dee waan idin leeyahay. Laakiin haddaad tihiin dad Dhulbahanta aad tihiin oo gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay aad tihiin, anigu waxaan leeyahay damiirkiinnu ha shaqeeyo, ummaddiina la mid noqda, meesha aad fadhidaan ka soo dareera, noo kaalaya, ummaddiina u kaalaya, kaalaya nala rida xabadda oo dagaalka nala gala.
Waxaan soo dhoweynaynaa ciidankaanu maanta la soconnay, aanu saraakiisha u ahayn ee dhowr iyo siddeetanka nina. Maanta meel kastoo ay wax marayaan dee cid waliba way aragtaa. Dee ninkii isagu wax reebanaya wuxuu coodaanshanaayo dee annagu haddeer garan mayno. Maanta dad iyo duunyaba waxbaba nooma hadhin. Waxaan ugu baaqayaa kuwa halkan joogee ciidan isku sheegga ah, adeer iskaga soo baxa oo noo kaala, dadkiinna iyo dalkiinna u dhinta.
Aniga oo ka tirsanaa ciidamada Dhulbahante ee ku jira Somaliland, gaar ahaan ciidanka Ina Cambaashe, in badan waxaan dhowraynay taliyaha Mahad oo aan islahayn dee dhiigu biyo maaha, wuxuun ayuu la imaanayaa. Markii waxba uu la imaan waayey, go'aan baanu gaadhnay degdega. Waxaanu go'aansanay inaanu ka mid noqonno xaqudirirka SSC ama Dhulbahanti, annagoo ku soo biirnay xaqudirirka. Waxaan la yar hadlayaa ergadan layo waxaa laga soo diray Hargeysa. Ergadaa waxaan leeyahay Somaliland ama maamulkii nin Aslam argagixisaa waxa uu ku dhisan yahay waa la yaqaanaa. Waxa uu ku dhisan yahay caaqil iyo suldaan baad ku dhistay. Nin walba waxbaa lagu qora, nin walba wixii lagu qoray uu keenay halkanay taagan yahay. Waa dadkan, waa kuwan shacabka duqeynaya. Adigaagii oo wixii lagugu qoray ay shacabkayga duqeynayaan, maanta inaad tahdo ergan kuu ahay, waxaan u arkaa arkiwaa. Mana hadli mayno, kala bax hadalka. Wuxuu noo furaya markaad nala mid noqoto ee aad waxa meesha kaaga jira kala baxdo. Maalin dhaweyd in aan isku ciidan ahayn ayaa waxaa soo wacay in Salamta kasan, gaar ahaan Isaaqa. Wuxuu yidhi, war ka warrama xaaladu, xaggaa joogtaa? Xeryihii baan joognaa buu ku yimi. Miyayn dhiigga uslaamiyo, maxaa idin dhigay xeryihii? Shacabkiina miyaan la dareenahayn? Kelmaddaasi jawaab way yeelan weyde, inuu iska aamuso ayay noqotay. Haddeer waxaanu diyaaru nahay inaanu u dhimanno dadka.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen ciidankii ugu badnaa daawade oo Ina Cambaashe ka goosta, sheegayna inay dadkooda markaasi la dareen yihiin, waa la dareen yihiin oo ay u hiilinayaan markastaahi ama maalinba maalin ka dambeysa. Ciidamo noocan oo kaleeta ah ayaa soo goosanaya. Sababtan waxay tahay inay arkayaan in ciidanka markaasi SNM ay guuleysanayaan oo 20 cisho ciidankan markaasi SNM ay ku guuleysan layihiin in ay magaalada toos markaasi usoo galaan, iyaga oo dhanka kaleetana shacabkii leynayo, duqeyntii weli ay socoto. Islamar ahaantana inkastoo iyagu ay leeyihiin shacab ayaan fiirinaynaa oo halkaas ku nool Laascaanoode, haddana weli duqeyntaas ay soo tuurayaan waxa ay ku leynayaanba waa dad shacab ah.
Waa hagaag daawade, wararka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin sidaan hadda soo sheegayba xaalka magaalada Laascaanood wuxuu la mid yahay kii 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada. Dagaalkii aadka u kululaa ayaa mar kale maanta markaasi ama saaka ka bilowday magaaladaas. Waa hagaag daawade, wararka soo kordha warbixinadeenna kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raalli ka noqdo. Fadlan adiguna halkan isha ku hay si warbixinadaas oo faahfaahsan aada ula socotid. Markana daawade, waxaad ila daawataan warbixin ku saabsan kursigii Hob 86 ee Fahad Yaasiin oo markaasi uu ka baxay oo buuq adag uu ka taagan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee kursigaas laga helayo. Fadlan ila daawo. Buuq xoogle ayaa ka taagan doorashada kursiga Hob 86. Kursigan oo kol hore loo diiday inuu qaato taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa u taagan tartankiisa ilaa shan musharax. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay in la bedelo deegaan doorashada kursigan oo markii hore ahayd Beledweyne, haddana la rabo in Muqdisho loo soo wareejiyo. Musharaxiinta kursigani, marka laga reebo musharaxa ay dowladda federaal ka wadato, waxay sheegayaan in odayaal dhaqan oo beesha kursiga iskale kasoo jeeda in loo dhexmarayo soo jeedinta lagu wareejinayo deegaan doorashada. In qaar ka mid ah odayaasha beesha kursiga iska leh dana dhaqaale lagu bedelayo soo jeedintan ayay warinayaan musharaxiinta qaarkood, walow aan la xaqiijin karin dhab ahaanshiyaha eedaas. Waxaa la rabaa in la abuuro marmarsiyo la xiriirta duruufo amni oo ka jira Beledweyne iyo Jowhar si kursigan loogu boobo magaalada Muqdisho, ayay leeyihiin qaar musharaxiinta ka mid ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an ayaa la leeyahay inay musharaxeeda Dr Maxamed Xaaji u xoogto kursigan. Halkaas markay taagan tahay waxaa kugu soo dhacaya wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah saaxiibada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, horeyna isaga ugu fadhin jiray kursigan. Uma badna wax uusan Faarax raali ka ahayn in lagula kici doono kursigan, waxayna u badan tahay in isaga lagu xushmayn doono hanaanka loo marayo doorashada kursigan iyo qofka qaadanayo kursiga Hob 86. Villa Soomaaliya waxaa u sawiran in kursiga haddii Beledweyne la geeyo tartankiisana la furo in laga adkaan karo musharaxooda. Faarax Sheekh Cabdiqaadir xujo culus ayaa hortaalla. 9 bilood beeshiisu matalaad kuma lahayn labada aqal ee dalka. Kursigan waxa uu seegay doorashadii madaxweynaha iyo tii guddoonka. Reerkuna waxay badi arrintaas u arkeen in lagu dulmiyey. Balse maanta waa maalin kale iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu awood haystaa. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinku waxay ilaa iyo hadda qabteen laba kursi, waxayna ku qabteen labadoodii deegaan doorasho, waa Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Labadaas kursi waxaa ka kacay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Taliya Mahad Salaad. In kursigan loo diido deegaan doorashadiisa waa arrin kale oo diiwaankeeda xun yahay. Haddii kursigan la boobo, loo diido in lagu qabto deegaan doorashadiisa, ama ay buuq iyo fadeexad ka dhacdo oo la isku dayo in musharaxiinta qaar loo awood sheegto, waxay dhammaan ceebahaasi ku soo laaban doonaan wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ay leeyihiin falanqeeyaashu. Talooyinka loo jeedinayo wasiir Faarax waxaa ka mid ah inuu muujiyo odaynimo, isku dayo oo cadaalad samaynta beesha, musharaxiinta, iyo inaan mar kale kursiga dembiile laga dhigin oo aan laga soo tarxiilin deegaan doorashadiisa. Dadka u tartamaya kursigan waxaa ugu cadcad Dr Maxamed Xaaji oo ay wadato dowladda federaalka ah iyo Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenkii hore ee Villa Soomaaliya. Adiguna fikradaada haddaad inala wadaagto waan kaga mahadcelinayaa daawade. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka aad daawanaysaan. Arrimaha Laascaanood ayaa inoo soo socdaa.